Cabdikariin Cariif Qaasim, ugu horeysa waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo Radio Ergo. Ugu horreyn waxaan jecelahay hor inaad ii sharaxdo xilligaad aasaastay warshadan.
Warshadan fikirkeeda waxay nagu soo dhacday ama aan guda galnay 2012-ka bishii koowaad January. Baaritaankii oo cilmi baaris ahayd waxay nagu qaadatay 7 bilood. Markii aan guda galay ayaan waxaan sii bartay in Soomaaliya jug weyn ama dhibaato weyn ka haysato xaalufeynta dhirta, daaqi iyadoo laisku dagaalayo, ummaddii ay xoolihii oo le'day, inay colaadaha ay ka mid tahay waxyaalaha dab ku shidahay ay ka mid tahayba dhirtan iyo geedaha la jarayo. Marka maxaa loo jaraa dhirtii geedaha? Dhirtii geedaha waxaa loo jaraa 98%, macnaha qofka Soomaaliga ah markii 100 qof laga dhigo, 98 qof oo ka mid a wuxuu isticmaalaa dhuxul. Labadaas qofay ka soo harta boqolkaasna waxay isticmaashaa geedaha, alwaaxda iyo qoryaha ayay shitaan. Badanaa kuwaas waxay degan yihiin meelo ka fog magaalooyinka, waana dad iska liita dhaqaale ahaan.
Siday marka hore idiin saameysay bey-adii iyo inay dadku idin fahmaan oo ay isticmaalaan gaastii iyo ka warran arrimahaas iidan?
Alxamdulilah, 2012 July dowlaa dhalatay, dowladdii ugu horreysay oo permanent ah, joogto ah, loo aqbalo, adduunka laga aqbalo, uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa dhiirigelina gelisay. Telefishinada, idaacooyinka, internetyada, akhbaarahan ka arkeyno in isbeddelkan uu yahay mid ka timid shacabka Soomaaliyeed ayaan u aragnay. And markii aan aniga aan go'aansaday inaan shaqadeyda oo aniga dhulkaasi North American ka imaaday aan ka ruqsaysto, waxaan kala tashtay ilaa iyo tobaneeyo ilaa iyo labaatameeyo qof oo wada business ku lahaa gudaha iyo dibadda waddanka, ideadan, muxuu ahaa, fikirkan cusub inaan ku soo biiriyo oo aan warshad noocan oo kalaa aanu ku tijaabino, ayadoo ay leedahay saddex faa'iido. Kow, faa'iidada koowaad oo ah qofkii business lacag gashtaa alaakhir wuxuu doonayaa in lacagtiisa aysan ka lumin. Labo, bey'adda annaga aan degannahay, muxuu bey'adda, yani environmentiga oo aan la qaybsanay, hawada iyo dhirta ummadaha adduunka aan la qaybsanaan, in ay badbaadinteeda ay gelayso. Saddex, in ummadda Soomaaliya faa'iido u tahay oo aan berito ka mid noqon karo kuwa intaasoo ku soo kordhiya warshad waxtar leh, shaqo abuur leh, muxuu ahaaye, shaqo abuur leh, dhirta dhowreysa, geedaha la jaraya ilaalinaysa, muxuu ahaa, daaqa maarka soo celinaysa, xayawaanaadka badbaadinaysa ku dhimanayo baahida, dilka iyo dagaalka dhulalka laiskugu dagaalayo daaqa darteed yaraynaysa, inaan intaas kusoo kordhina.
Markii ugu horreysay ee fikirkan uu kugu dhalanaya, waxa kuu muuqday adiga islahayd baahidaas ama dhibkaas waa inaad dabar goysaa?
Runtii quluubteena Ilaah inta ku jirta, laakiin shakhsiyan aniga waxaan dareensanahay waxa ugu weyn oo isoo yani aan jeclaysiiyey inaan businesskan oo kala galo, yani waan awooday inaan alaab aan furdada keeno, aan dekeda keeno, aan ka iibsado suuqyada, aan kala gediyo, 2, 3 bil, 4 bil kadibna lacagayga aan ama wixii faa'iidaa aan u qaybshaa dadka sharaakada businesska igula ah, anigana aan ka qaato wixii iga soo aaday. Laakiin waad og tahay, warshad samayn sideedaba waa beer samayn, beer abuuris. Warshaddu waxay qaadataa 3 sano, 5 ilaa iyo 5 sano, marar qaarkood ilaa iyo 7 sano inay faa'iido dhasho. Sidaas darteed waxa igu abuura ugu weyn waxay ahayd 23 sano ka hor Soomaaliya geedaha ku yaalla iyo dhirta ay lahayd 80% ay baaba'day. Micnaha waxa waaye, sanadka annaga Soomaaliya waxaan dhoofinaa 4.5 milyan oo dhuxul, kuma jiraan geedaha alwaaxda aan gubnaa iyo qoryaha aan shidanaa. 4.5 milyan waa 80, 78 hektar waa dhul fadhigiisu dhan yahay ama Jabuuti ama Ruwanda. Micnaha sanad kasta waxaan xaarnaa Yes, waxaan xaarnaa oo aan saxaro ka dhignaa dhul u dhow Jabuuti intay ku fadhido ama Ruwanda.
Ayaa dhirtii ku taale laga jara.
Alla ilaha, Jabuuti in yar weyn, Ruwanda loo badin karaa. Meeqa sana keeni karnaa inaan intaas keeno? Cimiladeen way isbedeshay, roobka noo da'ay wuu isbedelay, labada webi aan qabno way fatahaan ama mar qaarkood way qallalaan, wax ma keenaan. Waxaasoo dhan way ka mid tahay. Sidaas darteed ayaan businesskan yani aan waajibkeeda ugu ahay inaan galo oo aan noqdaa kii ugu horreeya ama dhulkan keena southka, which aan nahayba hadda warshadii ugu horreysa laga furo Muqdisho aan nahay, alxamdulilah. Southka oo dhanna inaan galno Wixii kaloo imaanayaan aan ku dhiirigeliyo shirkadaha kale.
Sanadkii saddexaad ayaad hawshan wadaa. Wax isbedela oo ah in dhirtii la jaraayay iyo waxa ay yaraadeen ama isticmaalkii gaastu ay ku badatay Soomaalida dhexdeeda oo magaaladii dadku ay si fiican u qaadanayaan isticmaalka gaaska, ay baranayaan oo ay fahmayaan, maxaa dareemaysaa ilaa hadda inay isbedel dhalisay arrintaas?
Waxaan dareennaa in xoogaa la baranayo badeecadeena, yacni dhibaatada ay badeecaddan ama culayska dhibaatada muxuu ahay badeecaddan oo kale leeda waxa waaye, badeecadda keliya ma keenaysid, waxaad bedelaysaa dhaqan dadkia. Waxaad ku leedahay waa dhuxul iska bedela iyo qaaceeda ama qoryaha shitaan bedela, ee waxaad ku beddeshaan dhalo gaas ku jira iyo kushiin gaas lagu kicinayo. Marka waa inaad laba shay yani ka gadaa. Kan hadda warshadeeda keento in yar qarashkiisa uu ka yani ka kacsan yahay ama ka sarreeyana wuu ka fiican yahay. Habaar bay qaadatay taas. Dad badan oo qurbaha ka yimid oo Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti ama Carabaha tegey oo Soomaali badan ayaa marka sidoo kale la soo noqday cultureka dhaqankan gaas isticmaalka ah. Kenya 65% ayaan ku qiyaasnaa inay gaas isticmaashaha. Etoobiya oo dagaaladii Soomaaliya sokay markay dhacayeen 1991 aan gaas isticmaali jirin, maanta waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 30 to 40, 40, 40% isticmaalaan. Jabuuti cirkaas ayadana maraysaa sidoo kale, yani si fiican u isticmaalaan. Wadamada deriskeenu dhan isticmaalaya. In ay annagana aan ku soo biirnaa waa muhiimadna sugaysa. Mid maaha oo ah ma ku biiri doona maaha, waa wen goormee waay inay ku biirna, waa ku qasbanna. Hadda waxaan siinaa hoteelada badankeed, waxaan siinaa maqaayadaha badankeed, waxaan siinaa qoysas badan oo ayaga xataa yani gabar qoys walba qoys kale usii sheegaya. Marka ma xumin yani sida hadda inoogu socoto. Waxaan rajeynaya inay kasii badnaato sanad kasta inaan soo kordhinaa ilaa iyo 10,000 oo customer aan kusoo darnaa, 10,000 oo guri kusoo darnaa sanad kasta, insha Allah ilaa diyo.
Dadka hadda isticmaalaa gaasta isticmaala ee adugu aad og tahay ama baaritaan ku samayseen, ilaa hawshii baad faraha kula jirtaan, boqolkiiba imisaad Muqdisho maanta ka isticmaasha sida aad idinku qiyaasaysaan ama aad baarteen?
Haddii yani Muqdisho oo capital cityga ah, magaalada madaxda ah, lagu qiyaasay 2.5 milyan ilaa iyo 3 milyan oo qof ay degan tahay, waxa annaga aan isticmaalnaa waa bad iyo dhibic biyo ah. Yani waa anuu hadda ku iri 3 milyan oo qof waxaan wax ka siinaa 2,000 ilaa 3,000 oo qof, 3,000 oo guri ama 3,000 oo business. Ma badna, laakiin alxamdulilah, yani xilligan gaaban inay barteen oo intaasoo qof nagu soo biirtay ayaa Ilaahay mahadiisle. Inay baranayaan ayna sii soconaysa. Waxay ku fiicanta mar hadday bilaabatay oo dadka arkaan, uma noqonayaan dhuxushi. Qofkii barataa yani shay ka fiican shayga hore aa ku socotay. Yani waagii gawaarida soo baxayeen dadku waxay isticmaali jireen fardii geel. Gawaaridii hadda la bartay, diyaaradda waa la bartay, taleefonaadka annaga aan wadanaa smartphone aa soo baxay. Qofka hadduu mar barto shayga aa isticmaalaysa, shay ka qaalisan kana howl fiican, laakiin yara in yar qiimihiisa ay sarreysaa, qaybtaas u gudbaayo. Waxaan rajaynaya saas noqoto warshadda gaaska noqoto.
Dalabka idiin imaanaya ka waran? Maalinkii mid yimaadaan dad raadinaya ama telefoona idiin soo diraya oo u baahan inay gaaska isticmaalaan oo wax idinka weydiinaya sida loo isticmaali lahaa, ma jiraan? Dadka xiriirku si dadku idinla soo sameynayaan waa sidee?
Waxaan boorar waaweyn dhignay airportka number 4, zoonahan kilometer 5. Waxaan iska muxuu ahay telefishinada iska soo daynaa oo multimedia la yidhaha. Sidoo kale waxaan sameeyey website oo www.sgssomalia.com. Waxaan sameynay Facebook account oo ayna Soomali nagala soo xiriiraan. Ilaa iyo 50,000 ayaa websiteki Facebook keliya ayaa nagala soo xiriirtay. So saas darteed dad badan ayaa ama through internetka email igula xiriira oo customer ahaan aan u siiyaa, qoysaskood u siiya, aabbayaal u badan. Dad badan xafiiska yimaadana waa jiraan, warshadda noogu yimaada.
Ka waran cabsida ay ka qabaan dumarka oo kaleeto? Waxay leeyihiin gaastu waa dhib badan tahay ama isticmaalkeedii aysan aqoonin. Maxaad kula talisaan dadku markay idinka qaadanayaan, marka hooyo aan weligeed isticmaalin?
Wallaahi Xamdi, runtaa waay, waana challenges yani muxuu ahay dhibna hor yaalo waaye taas. Shirkadaha gaaska dhan waan marin oo Kenya waa la sheekaystay, kuwa shirkada Kenyaati ah, shirkada Etoobiyana, Jabuuti oo deriskeena walaalehen, ilaa iyo Carabaha. Alxamdulilah, hadda kuwa iga qaataa waa dhulalkaas dad ka yimid ay u badan yihiin ama soo arkay ama soo isticmaalay. Marka aad ayay ugu fududahay, yani way yaqaaneen isticmaalkeeda, way soo arkeen wax ku dhaqmaya, way soo arkeen in markina Kenya waa 43 milyan, ugu yaraan 30 milyan ayaa isticmaashay gaas ugu yaraan. Yani way soo arkeen 30 milyan meelay ka isticmaashay, maxaad ka sugaysaa? Etoobiya waa 91 milyan, saan qiyaasayna 30-40 million ayadan isticmaashay. Jabuuti half of it aan maqlay sida isticmaashay. So waa cuqdadaas way degaysaa oo wax kastoo cusub cuqdo way keentaa, ma fahamta? Oo cabsi way keentaa. Waxaa ka mid ah berigii diyaaradda la sameeyey, diyaaraddu waa dhacaysaa le. Waxaa hadda daliila Waxa lagu socdaaloo dhan oo lagu dhoofo ama lagu socdo, diyaaradda ayaa ugu maarkino dhib yar oo baabuurkaaga ugu dhib badan, doomaha ku xiga, diyaaradda ugu dhib yar. Yani way dhacdaa cuqdadaasoo dhan. Daaweyn marka lasoo saaro sidoo kale waa lama, laakiin dadka inaan tacliintaas barno oo aan educate garin, yani aan u fududayn inay fahmaan gaaska isticmaalkiisa. Sidoo kale annaga waxaan sameynaa shirkad ahaan, marka annagoo og dadka naga qaadanaya inay yihiin dad qurbaha ama tegey dhulalkan dariskeena ah, ayaa haddana shaqaaleyga oo saddex gawaari gaas ka wada qaadaya ayaan ku amraa kulligood inay xerada ugu buuxiyaan, u qaadaan, u geeyaan. Gabadhaas la baraa gaaska sida loo nabad ilaaliyo, safety procedures, nabad ilaalinta gaaska iyo nabad dhowrka gaaska. Waxaan ag fadhiisanaa 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo in gabadhaas ama wiilkaas wax karinaya ay cuntadaas ku karsadaan annagoo u jeedna. Waxaan ku dhiirigelinaa in gaaska meel laga xira ama meel box sanduuqoo kalaa samaysan si caruurta looga ilaaliyo. Soomaalida waa iska caruur, kulli qoysas caruur la waay. Caruurtaas waxay u leeyihiin maarkin u gudbi karaan muxuu ahaa kushiinka ama jikada wax lagu karsado in la xiro, la dhowro.
Shooladda ma warshadiina soo saarta mise meelo kale idinkaga yimaadaan?
Insha Allah waxaan jecelnahay, Xamdi, Ilaah hadduu yidhaah, in Soomaaliya ay gaaska ayada soo saartaba insha Allah. Waxaan rabaa waxaan kuu sheegay warshadda waxaan keeno dhan dibaddaan ka keenaa hadda, laakiin Soomaaliya wax warshada ma jiraan. Aniga waxaan ahay shirkad saddex qayb ayay warshaddan qabataa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha bakhaarayn. Shidaalkiyaa dibadda iiga imaanaya, waxaan ku bakhaareeyaa haameygan ilaa iyo 80,000 ayaan ku bakhaareeyaa. Qaybta labaad waa dhalayn, cabbayn baa, yani waa dhalayn, macnaha waa cabbaynaya dhalooyinkii soo faaruqoobay inaan cabbeeyaa. Qayb saddexaadna waa delivery, inaan bixiyaa oo qaybiyaa, delivery oo aan alaabtan u geeyaa ilaa gurigaaga kugu geeyaa. Saddexdaas qayb waa warshadda hadda. Laakiin alaabta ama gaaska, shidaalka wuxuu iga yimaadaa dibadda, dhalada wuxuu iga yimaadaa dibadda.
Markaan ka hadlayno fahanka dadka, markaan ka hadlayno mustaqbalka dhow, maxaad rajeynaysaa? Sidee kula tahay arrintan in loogu guuleysan karo dhowaantan?
Ficlan inaan horta ay shirkadaha soo bataan is good, waa fiican tahay shirkadaha inay soo bataan, because haddaan shirkadaha soo bataan baaxadda aan gaari karnaa xoogle. Haddii aan aniga ka iibshaa qoys, qoyska deriska shirkad kale ka iibin karta. Marka waa fiicanta horta awooddaas. Waxaan diidaya inaan aniga isku koobo waddan aan aniga aanan baahi tiri karin. Labo, in xayeysiintu aysan ahaan badeecadda gada keliya eh ay ahaataa badeecaddan faa'iidada ay leedahay, faa'iidadeeda inay tahay wax ilmahayna dhexlayaan, ilmahooda dhexlayaan, ilmo kale sii dhexlayaan. Haddii waddankii 80% dhirta laga xaalufay, haddii maarkino muxuu ahaa xayawaanaadka ay u dhimanayaan daaq darteed, haddii annaga aan isku haysanaa dhulkan ayaa daaq geysanaya, dhulkan ayaa daaq geysanaya, haddii roobkii yaraaday, roobkii da'ayay uu yaraaday, haddii muxuu ahay fire, waxay dhahaan isheeg muxuu ahay wildfire, yani dab iska shidmaa qorax iyo kuleel darteed, kuleel kugu bato waa aragtay. Waxaasoo dhan way keenaan dhirta oo la xaalufay. Marka inaan dadka aan barnaa war bidaacadda aad gadanaysid alaakhir waxaa ku jirta ayadana faa'iido oo badbaadin ah, badbaadin deegaanka iyo waddanka iyo dalka iyo dadkeynaba.
Aad baad u mahadsantahay. Talooyinka aad shacabka siinayso si ay uga faa'iidaystaan gaasta?
Waxaan rabaa inaan dadku sheego Soomaaliyeed in horta geedihii ay xaalufmeen, isticmaalkeedana ay xaalufeynaysa. Halkii qoys oo Soomaaliya waxay isticmaalaan hal jawaan haddii ugu liito qoyska hadduu yaryahay. Hal jawaan waxaan u naqaanaa laba loor. Maanta loorkii $10 la iibinayaa, labadii loor waa 20. Labada loor markii la karkarinayo ama geedahaas la gubayo, waxaa laga sameeyaa 10 geed oo la gubay oo lasoo aruurshay. Yacni waxaan rabaa inay fahmaan qofka Soomaaliga ah, qoyska ugu yar inuu bil walba gubo 10 geed, ugu yaraan 60 geed. Meeqay ku socon karaan bishi dhulka Soomaaliyeed? Meeqa ayay wadi karaan? Ma fahante? Sidaas darteed horta waxaa ogaataa in ay tahay wax aan qasab ku qasbannaha inaan galno. Naa waxaa kuu soo haray difference dhaqaalaha u dhexeeya. 1991, 1991-dii, jawaankii waxaa lagu qiyaasaya $4 ama $5. 20 sano kadib wuxuu marayaa jawaankii oo laba loor ah $20 maraya. Wuxuu kor u kacay ugu yaraan 95% kor u kacay, almost 100 ku dhow. Waxaa lagu qiyaasay 20 sano kadib jawaanka oo dhuxusha inuu tegi doono $40 ilaa $50.
Haddii uu sidan hadda uu ku socdo oo kusii socdo.
Sababtoo ah geed la abuurayo ma jiro. Waagii dowladdii noogu dambeysay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmade, waxaa jiray nidaam geed abuura.
Hadda waa la jarayaa mahana wax la beerayaa ma jiraan.
Ma jiraan, haa.
Xataa waa laga dhowri jiray meelaha qaarkood in laga jaro. Zoono keliya jirta laga jiri jiray. 100,000 oo geed marka la jaro, bisha Janaayo la jaro, bisha Februaayo abuur bisa la samayn jiray, 100 kalaa la abuuri jiray. Xilligaas hadda ma jirto. Horta cudurrada uu leeyahay gaas, muxuu ahay, qaaca uu leeyahay keliya dhuxusha, waxaa lagu qiyaasay inuu ka dil badan yahay kaneecada, tuberculosada tii bishataan u naqaano, muxuu ahay, daayariyada shubanka u naqaano. Saddex afar cudur oo laisku dilay isku dara keliya qaaca uu dhuxusha leeyahay habeenka looga seexanayo inuu ka dil badan yahay ayaa lagu qiyaasay, yani meeshaas u yaala. Labo, qolkaas ama maarkin jikadaas madoobaanteeda iyo wasakdeeda uma soo noqonaysa mar kale. Meel nadiifa oo hawadeeda nadiiftaa cunto karsanaysaa. Saddex, raashinkaas wuu ku dhadhan fiicnaanaya sababto adaa
Markaan gaaska ku kariyo dhadhan fiican.
Wuu ka dhadhan fiicnaanaya sababto adaa controlaya, adaa xukuma muxuu ahay dabka ka soo baxaya gaaska. Ama waad gaabin kartaa ama waad dheerayn kartaa. Dhuxul ma dheerayn kartid mana gaabin kartid. Afar, dhaqaale ahaan mustaqbalkan waa kuu save kari, waa kuu baadbaadayaa. Haddana waxa u dhexeeya wax badan maaha, oo hadda annaga shirkad ahaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya la tartanaa. Saddexdoodaba ragga jooga waxay dhaheen, "Sidee sidan ugu iibisan? Aad ayaan uga raqiisannahay, aad iyo aad." Shirkadaha hadda aniga aan siiyo ama hotelada aan siiyo, qaar badan ayaa maamuladeeda waxay dhahaan, "Lacagaa noo badbaaday." Horta ko, waxaa badbaaday shaqaalihii u adkeysan waayo qaaca, ma jirto mar kale. Laba, waxaa badbaaday qof alla qofkii ka mida meeshaas degan ama hotelka ama restaurantkaas ama gurigaas degan, xilli alle xilliguu doonaya inuu caano kululeysto ama wax kululeysto ama wax karsado, uma baahna inuu dab shido ama qaac shido. Saddex, waxaa badbaaday shaqaa, yacni meeshii jawigii madoobaan jiray iyo qaaci ka baxay marka wax la karinaa laga kala qaxay ma jirto. Lacag ahaanna way u badbaaday. Siday noo sheegaan, bishii ugu yaraan 20% waa badbaadiyaan lacag.
Imagine a vast swathe of land in Somalia covered by trees that took decades to grow. Now picture 10 of those trees being cut down for charcoal, just enough fuel to support one Somali family for a month. Now envisage 30 trees being cut down. That's just enough charcoal to power a single Somali business for one day. This rate of wood fuel consumption is not sustainable in Somalia. The trees will soon be gone and the ecosystem permanently damaged. Southern Gas Somalia is here to provide the best energy solution needed today with liquefied petroleum gas, or LPG. A clean, affordable, and extremely portable fuel source for both individual homes and the industrial needs of the region. Our mission is to minimize the heavy reliance on wood fuel in Somalia. We are looking for private sector and government support to help make better, safer energy a reality. One tank of LPG can provide enough cooking fuel to feed a single family for a month. It's safe, easy to use, smoke-free, and protects Somalia's environment, saving an estimated 4.4 million trees annually. LPG gas use also has far-reaching economic benefits for Somalia, bringing the potential to create hundreds of thousands of good, skillful jobs across the country. You can help ignite the cycle of prosperity by choosing sustainable, affordable, clean energy. Find out how to get LPG for your own use. Southern Gas Somalia, the solution to greener Somalia.